الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jiray aqsaamulkalaami, kalaamka qeybyaalkiisii, inuu amar iyo nahyi iyo caam iyo khaas iyo mudlaq iyo muqayad iyo waxaa inoo dembeeya caam iyo khaas. Caamku waxaa weeye lafdiga hal shay ka badan Kulmiye oo weliba bilaa xasrin ah, aan koobnayn. 3 iyo 4 iyo 5 iyo 10 iyo haddii la yidhaahdo waa wax xasrisan, khaas buu noqonaya. 10 shay haddii la waa khaas, shan shay haddii la waa khaas. Laakiin caamku waxaa la rabaa waxaan xasrisnayn oo sii daysan. Khaaskuna uu ka soo horjeedaa, wax xasrisan baa la rabaa, kow, laba, saddex, afar. Waxaa inoo dembeeyey marka caamkii oo alfaadiisana afar qaybood uu inooga soo sheegay: lafdi mufrada oo mucarafoo alla geliyey, jamcii kadaalika ahay, asmaadii baad marka mubhamka ahayd, naadii laadii tabri'ada ahayd, laa fi nakiraat. Weliba kolkay camal fasho waa kay odhan jireen waxaada kole ku tahay laadu mar hadday camal fasho laa xawla, nas bay noqonaysaa. Markaa macnaha caamka ah an takuuna nasan kolka shuruudda nuxaaddu ay tirinhayaan laada alatii tacmalu camala ina, shuruuddeeda marka la tirinhayey waxaa ka mid ahaa an takuuna, waa inay tahay baade markaas nasan, mid nas ku ah oo ku cad ahay jinsi anfinta baade fii nafyi ljins, nafyi khabari, nafyi xukmi lkhabari can ismi aljins, nafyi xukmi lkhabari can ismi aljins. Marka wuxuu yidhi sheekhu: waalcumuumu min sifaati الnutqi walaa yajuusu dacwa alcumuum fii gayrihi. Waalcumuumu, caamnimadu, min sifaati nutqi wey, hadalka manduuqa lagu hadlay alfaadu sifaad ay leedahay weeye oo lafdigaa caam noqda. Walaa yajuusu, mafhuumkii buu caddeeyey, walaa yajuusu dacwa alcumuum fii gayrihi gayri nutqi oo min alficli wamaa yajrii majraah. Hadalkii waa kanoo waa caam baa la odhan oo waa kaan soo maraynay baadle markaas wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin marka la leeyahay, ruux kasta oo daalim ah warkaasi wuu cuskan hayaa. Innahu laa yuflixu aldaalimuun, daalimiin marna ma guulaystaan. Nin kastoo dulmi sameeya waa u yaallaa warku baadle aayaddu waa u yaallaa weligeed. Dad waayo marka daalimiinihi guul ma gaadhaan adduunya aakhira baadle. Waxaa u dambayn un guuldarro, ummaddan bay dhibhayaan, guuldarran baa iyaga marka u dambaysa u dambayn. Haye, marka lafdigii lagu dhawaaqay mar haddii saa cumuuma u faa'iideynhayo, ficil asagu baadle mayaa lagu yidhi. Nabigaa waxaa sameeyey baa layidhi sala allahu calayhi wasalam. Ficilkaa uu sameeyey macnaha wakhtiga siduu u sameeyey unbuu khaas ku noqonhaya. Tusaale ahaan salaaddii buu jamciyey dhehen saxaabadu nabiga sala allahu calayhi wasalam. Salaaddii buu jamciyey fi safari, safarkii. Safarkaa uu salaada ku jamciyey noocuu ahaa unbaa loo deliishan karaa. Hadduu dheeraa asagoo dheer baa loo deliishan karaa, hadduu gaabnaa asagoo gaaban buu loo deliishan karaa. Safarkuu sidaa ku sameeyey oo kalea loo deliishan karaa, ku kale looma deliishan karo. Haddii kan uun khaas inuu ku yahay la garan waayo, ijmaal buu noqonaya, mujmal waa inoo iman doonaa oo daliishigii baaba xumaan hayaba. Waalcumuumu min sifaati nutqi walaa yajuusu, ma bannaano dacwo alcumuumi, caamnimada sheegashadeedii, fii hayrihi hayri nutqi oo min alficli iyo wamaa yajrii majraahu, majra alficli. Tusaale ahaan baadle markaas aqdiyadii oo kale, macnaha xugmadii uu xugmiyey nabigu calayh isalaatu wasalaam oo waaqicatulcayn uu ku xugmiyey. Nin baa yacnihii baadle markaa arrin ama waxbuu u soo gudbiyey, wixii buu nabigu u xugmiyey sala allahu calayhi wasalam.
Xukunkaas ninkaas sifadu ku sifaysnaa u xugmiyey, ku macnaha sifo ka bedisan xukunkii laguma xukmin karo, ilan waa caam lama odhan karo. Tusaale ahaan waa kii ay yidhaahdeen nabigu wuxuu u xugmiyey calayh salaatu wasalaam, shufcadii buu jaar u xugmiyey, deris u xugmiyey. Waa ka aimada barkood sida xanafiyado kale usoo qaataan deriska o dhan inay shufcaysan karaan. Aimadan kalena xadiidka saxaynka iyo kol haddii wadooyinkii la kala duwo oo xuduuddii la kala barto uu nabigu odhan jiray calayh salaatu wasalaam, yaa inta badan la cuskadaa. Marka shufcadii buu jaarka u xugmiyey. Waxay leeyihiin marka ileen xukunkani waa waaqicatulcayn ee jaarkaasi suu ahaa waa in la hubsado. Hadduu jaarkaasi shariig ahaa, jaar kale looma deliishan karo. Tusaale ahaan jaarkii uu u xugmiyey hadduu shariig ahaa, jaar kale oon shariig ahayn looma deliishan karo, lama odhan karo xukunku waa caam. Ma aha caame, waa ficil ama waaqicatu cayn weeye. Sida ahaydun baa lagu gaabin karaa kuwaya waxay lamid. Tusaale ahaan waxaa jira ay kolka ayagu baa macnaha ay tacmiim ka cabiraan oo kale. Tacmiim macnaha waa qiyaas, qiyaas kolkaas oo ka duwan lafdiga oo ilan moogta caamka lafdigiisana la deliishanhayo intanoo macnuu keenahayaba ahayd, lafdigana intanoo macnaa keenahay, ficilkii kama suuragalaa lagu yidhi wixii la dureera. Marka kolka lagu leeyahay nabigaa ficilkaa sameeyey, wixii lamida kolka waa qiyaas ay ka qiyaasanhayaan ficilkii oo caam. Caam ma ahee, tacmiim macnaha ficilkii ay ka qiyaasanhayaanoo afraaddaana waa markaas waa loo deliishan karaa ay leeyihiin. Jahadaa kale weeye ogo. Waalkhaasu, lafdigii khaaska ahaa, yuqaabilu wuxuu ka soo hor jeedaa alcaama, caamkiibuu ka soo horjeedaa, muqaabalaynhaya. Oo waa maxay khaasku? Wuxuu noqon hayaa wixii baad markaas waaye shay iyo labiya wax mutacadid tusiya oon oo xasrisan. Wixii xasrisan baa la raba, ama hal ama laba ama saddex ha tusiye wax xasrisan oo ama shay gaara ama laba gaara ama shan gaara looga jeedo. Ilan kaa waxaa lagu yidhi maa cama shayayni fasaacidan, oo weliba min hayri xasrin ah. Kan marka wax xasrisan shayga tuso, hal, labo, saddex, saasaa la yidhaahdaa. Marka khaaska kaasaa la yidhaahdaa ruuxaad gooni ula hadasho waxaa keentay. Hadda waxa hala isiiyo haddaad dad tidhaahayd, fiiri dadkaasina jooga, war waxa hala ii yeelo haddaad tidhaahayd iyo waxaa ii yeel haddaad tidhahay, sooma kala duno. Waxaa ii yeel ruux keliyaad ku qaad, soo aragtid? Hala ii yeelana wakaas ummaddii dhanayd baad dadkii o dhan baad ku wada camimaysaa ood gaadhsiinaysaa. Marka khaaska waa waxa ka soo hor jeeda. Watakhsiisu war kaluu keeno, ilaan lafdiga caamka markuu soo arooro in caamnimadiisa loo isticmaalo ilaa wax khasisa laga arka mooyeen. Khasisidaasa marka waxay yidhaahdeen waa qaacido kalea jirto oo guud oo waalkhaasu yaqdii cala alcaam, waalkhaasu yaqdii alcaam. Macnaha daliilka khaaska ihi wuu ka qaalib noqdaa oo ka xoog bataa daliilka caamka ah. Ujeeddadu waase daliilkan caamkiihi dadkii oo dhan buu amar saaray, khaaskuna dad gaaruu la baxay. Kan dadkii gaarkee la baxaa loo day, kan caamka inta kale kuu soo hadhay kaxaysaa laleh. Ninkani intanuu kula qabsaday, intuu kula qabsaday u daawey, inta kale adu gooni la leedahay, adu gooni u kaxayso caamow. Alkhaas waa qaacido guud, kulli meel walba daliilsha la qaato. Alkhaasu yaqdii bimacnaa yaglibu cala alcaam, caamkii baad markaas wuu ka qaalib noqonaya. Takhsiiska laidin sheegay marka macnahaasuu noqonaya. Marka lafdiga caam waxaa jira in la yidhaahdo caamun makhsuusun, waa kan hadda watakhsiisu uu sheekhu ku cabir. Waxaa kalaa jira caamun muraadun bihi lkhusuus, caam oo markiis horeba khaas looga jeedaba, oon takhsiis oo cid kaloo khasistay aan lahayne asagaaba khusuus looga jeedaa. Caam, lafdi caamaa soo arooray, macna caam baa looga jeedaa, lamaba khasisinba, sidiisii buu yahay. Wallaahu laa yahdi alqawma alظaalimiin ulaa'ika hum lmuflixuun. Soo ma aragtid? Caam buu yahay, wax khasisay ma jiro, cumuumkiisii baa loo daayey. Iyo caamun muraadun bihi alkhaas, khaas looga jeedo, khusuus khaas baa looga jeeda. Oo waa maxay? Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum.
Saxaabadii raggii ragga ahaa oo kolkii hadda intay Uxud dhibaatooyinka adkay gaadheen oo haddana Abi Sufyaan uu ragragtay, uu yidhi waa inoo sanadka sanadkiisa oo nabigu waa inoo tahay. Wakhtigii markii la gaadhay uu nabigu saxaabadiisa wuxuu dhan soo kiciyey, yuu Abi Sufyaan abaari wuxuu jira way cabsadeen. Markaasaa wuxuu yidhi ninka Nucaym ibn Mascuud buu diray oo wuxuu yidhi kaco Muxamed iyo asxaabtaa u tagtid, nimankaa naga argagax geli oo cabsi geliyo. Haddaad aragtid Quraysh iyo ciidamada iyo wax ma nimanka intay gurigiinna idinku yimideen Uxud saarka idin galeen baad intaad duushaan baad yaad ugu tegaysaan Badru Suqra, meesha dhulkii laysku ballay ugusiisan oo cabsigeli buu yidhi. Nimankaa cabsigeli, bajajari, bajajarin baa leeyahay, kac soo bajajari buu yidhi. Nucaymkaa meesha ka soo baxay, saxaabadii u yimid marka bajajarintii waa nin keliya. Aladiina kuwii waa saxaabadii, qaala lahum nnaasu, waa Nucaym keligii, naaska badlay dadkii baa laleeyahay soo maartay. Waa caamun yuraadu bihi alkhaas, waa halka nin, dad badan ma aha. Aladiina qaala lahum nnaasu ina annaasa, kuwaasi waa caamkoodii baa loo daynaya, kuwii Abu Sufyaan iyo kuwii gaaladii, qad jamacuu lakum ee fakhshahum, war cabsada hoogin, baqa jooga. Fazaadahum iimaanan waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Markaa iyagu yidhi inaba aan cabsanin baa saxaabada lagu ammaanahayeyba, saxaabada lagu ammaanahayay. Marka kaa maxaa la yidhaahdaa? Ilan ina annaasa buu yidhi, maya, aladiina qaala lahum annaasu baa soo maarta, waa annaasu. Waxaana looga jeedaa daliilkana khasi ma aha. Lafdigan jamaca, ismu jamaca aragtidba waxaa looga jeedaa baa markaas khusuus khaas ahaan baa looga jeedaa, kaasoo kale khaas baa la yidhahda. Iyo caamun makhsuus waa ka intana badan, waa ka hadda meesha waxaynahay. Lafdigani waa caam, afraaddii caamka o dhan baad markaas waa looga jeedaa, laakiin daliil kalaa intuu soo kaco yuu qayb ka maranhayaa, qayb buu kala baxaya. Markaasaa la leeyahay caamun makhsuusun, waa la khasisay. See loo khasisaa? Tii weyto hadda musanif kaaga hadlaya, fiiri marka. Watakhsiisu soo maarta ficlu faacil khasasa. Kolka hore caamun khaasun baa laga hadlahaye, khusuus ma dhihin, soo maarta masderka wuu bedelay, khasasa wuu khasaydii ku bedelay. Watakhsiisu, takhsiisku tamyiizu bacdi aljumlati, jumlada qaar ka mida oo la sooca wey. Macnaha lafdigii caamka ahaa afraaddii uu ku rumoobahayey qaar ka mida in lagala soo baxo wey, oo xukunkoodii laga bedelo, oo xukunkoodii laga bedelo, kaasaa la yidhahda. Markaas tamyiizu bacdi aljumlati, jumladii lafdigan caamka ahaa intii macnaheeda uu ku rumoobahayey qaar ka mid ah in la soco oo macno kale la siiyo, xukun kale la siiyo. Wuu kuusii caddayna, fiir hadda. Wa huwa takhsiisku yanqasimu, takhsiis bimacna almukhasisaat. Wa huwa takhsiisku ama yacnihii baadle markaas bimacna almukhasisaat, kuwa wax khasisaay, yanqasimu ilaa muttasilin bilcaami wa munfasilin can ilcaami. Labadaa midunbuu ku noqonaya: mukhasis muttasilun bimakhsuusih iyo mukhasisun munfasilun can makhsuusih. Mutasil oo kuu khasisahayey, mukhasis oo kuu khasisahayey aan ka maarmin, macnaha uu la xidhaa kolka leeyahay gooni ugama socon kara wey. Wuxuu rabaabaad inay isku xidhmaan, hadalku isku xidhmo, iyo mid goonidiisa isaga shabkacsanhay. Labada musanifka kuu taabanhay. Falmuttasilu, mukhasiskii mutasilka ahaa, alistinaau weeye. Tusaalahaan istinihi laa ilaaha ila allahu, ila allahu gooni loo wadan maayo, ogow, ila allahu Muxamed. Ama islaantii baa wuxuu yidhi saddexdii bay igaga furan tahay, laba mooyeen, hal may kaga furmin sooma? Marka laba mooyeen meel cadlaa ma la dhihi karaa? Hadal kolkii kii la khasisahayey uu hormariyo uu yidhaahdo saddex bay kii caamka waa kan mogta, saddex bay kolkuu yidhahdo camal oo ka soo reebo uu yidhaahdo laba mooyeen, kolkaas warkuu waxayn karaa. Laakiin hadduu iska yidhahdo laba mooyeen, wax keliya mustaqil noqon kara soo ma artid. Ila allahu tawxiidkii ila allahu meel iska dhig keliya, waa in kolka hore caamka leeyahay laa ilaaha ila allah ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu, ila aladiina aamanuu. War iska mutlaq ma noqon karta, ogow. Marka Falmuttasilu alistinaau, istinihii wey, washardu shardigii wey, asaga laftiisu waay shardigii weeye waay. Akrim alculamaa, waryaa culimada karaamee, in salaxuu, hadday saalixiin wanaagsan yihiin, hadday culimadii sulaxada ay yihiin. Laakiin culamaa usuu hadday yihiin, waxba ha karaamaynin. Warku ilan saasuu noqonay, mogta waa takhsiis. Akrim alculamaa, culimo oo dhan lafdigu soo maarti waa caam buu ahay. Akrim alculamaa, magaca culimo waxay sheegta karaamee, laakiin wuu qayday in salaxuu, hadday suubadaan. Kuwii suubadaa keliya yuu ku soo reebay, soo maarag. Macnaha kuwaan suubanayn mafhuumku muxuu noqonayaa? Mafhuumku kuwaan suubanayn waxba ha danaynin wey, culamaa usuu yani kolkaas waxba ha danaynin, saasoo kale. Washardu qur-aanka waa ku badan yihi. Ha saxaabada hadda weligood way yaqiin. Hadda waa kafiile aayaddii qur-aankayd kolkii ay falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum. Shardigaa fiiri baad, in khiftum shardigaas waa kay saxaabada is wada weydiiyeen oo yidhaahdeen Ilaahay wuxuu yidhi salaadda markaad musaafiriinta tihiin salaadda inaad gaabisaan, waayo dhib ma laha haddii aad cabsataan. Shardi weeye moogta, haddaad cabsataan baa shardigii. Marka Sida Cumar baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, horta waa ka iyo saxaabo kale ay bushiyeen, sida Cumar yidhina waa sidee, waa kanoo Ilaahay cabsi buu ku qaydeeyey shardigan weeye moogta, waa qaydid, waa la khasisay ayadda cumuumka. Shardigan baa la yidhi haddaad cabsataan haddana aamin baan nahay, salaaddii see loo gaabin? Sida Cumar waa ku yidhi waxaad saad u yaabteen baan u yaabo, luqadii fahamsan yihiin ma ogtahay, saad u yaabteen baan u yaabo, aniguna nebigaan weydiiye kolkii baad markaas khoof u jiray la garaye, hadda oon aamin noqonnay musaafiriin kasta la noqon salaaddiisa loo gaabiyo, ilaan ayaddu waxay leedahay waayo markaas falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum, shardi bay ku xidhee haddaad cabsataan. Mafhuumku muxuu noqonayaa? Haddaad aamin noqotaan ma gaabin kartaan buu ila noqone. Muxuu nabigu jawaabay sala allahu calayhi wasalam? Dalika sadaqatun tasadaqa allahu calaykum faqbaluu sadaqatah. Salaada la gaabinaya markii la musaafiriin la yahay, haddii la cabsanayo haddii aamin la yahayba, waa sadaqa Ilaahay idinku sadaqaystay, aqbala. Iska daaya mafhuumka aad iyo meelaha kale sii xaaganaysaan. Daliilkana marka cadde shardigii waa kolkay odhanaya marka washardu laa mafhuuma lah bay ka cabiraan markaas. Ashardu laa mafhuuma lah bay kolkaa ka cabirayaan. Iska jira marka wa shardigii saasoo kale markaa dee wuu la socdaa, ogow, saasuuna ugu hadhaynin. Ilaan laskama odhan in salaxuu, akrim alculamaa in salaxuu, soo marta wuu la socdaa. Falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu in khiftum, in khiftum dur cidla ma oolin, ogow, xaggay la socotay. Wاtaqyiidu bisifati, sifo oo ayadana lagu qaydo weeyaba, sifo markii wax lagu qaydo ayaduna saasoo kale weeyaba. Hadda matnigii minhaajka kitaabulwaqaf markii la marahay, waqaftu calaa awlaadii wa awlaadi awlaadii almuxtaajiina, sifadan ku qayd, ama waqaftu calaa awlaadii almuxtaajiina, waxaan ku waqfay maalkan awlaadaydii, awlaaddii oo dhan buu keenaysa maarta, wiil iyo gabadh, almuxtaajiina kuwa baahan, kuwaan baahnayn waa baxeen marka, soo ma aragtid, kuwaan baahnayn way ka baxeen marka, waa soo ma aragtid, taqyiid bisifa. Marka muxtaajiinadu gooni mugtahay, mustaqilu mahe. Waqaftu calaa awlaadii wa awlaadi awlaadii wa awlaadi awlaadii ma tanaasalu almuxtaajiina kole hadduu yidhaahdo way u wada taallaaba matnigii minhaajka saasoo kale baad markaas. Wاtaqyiidu bisifa kaasi marka maxaa la yidhaahdaa? Waa mukhasiska mutasil la ahaa makhsuuskiisiiba ama mukhasaskiisii caamka ahaa la xidhiidha wey, istinihii iyo shardigii iyo sifada lagu qayday iyo lagu qayday iyo waad. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyt ama xaju lbeyt, labadii qira'a. Ilaahay dadka wuxuu ku leeyahay cala annaas, dadoo dhan kulligii, soo maarti, ina linsaan lafi khusr, cala annaasi dadoo dhan waa lafdi caame, soo maarti. Xajulbeyt haddii saa lagu daayo ka war, Ilaahay dadkoo dhan sida salaaddii o kale noqon lahay. Salaadta dadko dhan laguma ruux kasta mukallafa, dadkii oo dhan Ilaahay wuxuu ku leeyahay xaj. Ahay badalu bacdin min kullin waa la khasi marka, bedel baa lagu sameeyey lafdiga caam, badalu bacdin min kullin.
Markaasaa la yidhi man istadaaca ilayhi sabiila, ay almustadiic bas cala naasidii baa lasoo gaabay. Man istadaaca ilayhi sabiila, ninkii kara wadda u kara, ninkaas unbaa lagu leeyahay. Hadda waa markaa naaskii guud waa laga soo reeb, waa laga soo khasay, ogo waa mutasil. Istithnihiibu marka wuxuu ku yidhi wاlistithnaau, istithnuhu ikhraaju maa shay la soo saaridii weeye, lowlaahu lowla alistithnaa, istithnaha haddii aan la heleen ama ikhraajka aan la heleen, ikhraaju maa shay soo saaridii weeye, lowlaahu lowla alistithnaa ama lowla alikhraaj, ikhraaj haddaan la heli lahayn, ladakhala fi lkalaami, hadalkii hore gudageli lahaa, hadalkii hore gudageli lahaa. Yacnihii haddii istithnahan aan lala yimaadeen, mustathnuhu mustathnaa minhu uu ka mid noqon lahaa. Soo ma aragtid? Fasharibuu minh un baa la iska yidhi, fasharibuu minh, way ka cabbeen webigii, iska daaya layidhi, ilaa qaliila minh, ilaa qaliilantan haddii la dayn lahaa kulli meeshaan way wada cabbeen bay noqon lahayn. Soo ma aragtid? Hal xaba kama soo noqdeen baad webigii la ka dhowrsada. Fasharibuu minhu walaa yaltafid minkum axad ila imra'atuk ama ila imra'atak, labadii qira'a midkay noqo waa isla mide. Walaa yaltafid minkum axad faasri biahlika biqadcin min alleyl, habeennimo la gurbal reerkaaga nabi qoladan waa la halaagi. Walaa yaltafid minkum axad, axad ehelkaaga kamida yunu dib soo milacsanen, toos waan babaxa ka carra meesha balaaya ka dhacaysay baad, qolada waa la halaagi. Marka ehelkii kulli way soo raacay ila imra'atak bali islaantaada mooyeen, iyadu fa innaha min alghaabiriina wey, dadka la halaagi bay ka mid noqonaysaa iyadu, fa innaha min alghaabiriin. Marka mustathnuhu kan dambaa mustathnihii ah, mustathnuhu waa wixii wax khasisahay laga khasisahay. Mustathnaa minhuga hore haddii aan soo bixintan la heleen meeshaa unbuu ku rumoobi lahaa hore baad. Markaasaa wuxuu yidhi istina waxaa la yidhaahdaa ikhraaju maa shay lowlaahu lowla alikhraaj, ikhraajka hadduusan jiri lahayn la dakhala fi lkalaami, hadalka hore oo mustathnaa minhuga ah gudageli lahaa baad. Hadda qaamal qowmu kolka la yidhaahdo qoomkii o dhan bas kulli ilaa zaydan kolka la yidhaahdo, haddaan la soo reebin zaydku qoomkii mu ka mid ahaan la shib meesha qoomka kacay mu ku jiri lahaa, laakiin waad ka soo reebtay, halkaa mu gudageli lahaa. Hadda laa ilaha haddii lagu aamuso soo gaalnimo mayna keenteen? Ilan Allahna meeshu gudageli lahaa, laa ilaha macbuud o dhan ma jiro wayla warku iman lahaa, Allahna meeshuu gudageli lahaa bas haddii saa lagu aamusi lahaa. Ka soo reeb marka ila Allah, waxay qashinkii kale o dhan baad xoortay. Marka Ilaahay keliya ka soo dhex bixisay, macbuud xaqa ahaa keliya ka soo dhex bixisay. Wainamaa yasixu alistithnaa'u, istithnuhu wuu ansaxaa bishardi an yabqaa, inuu baaqi noqdo, min almustathnaa minhu shayun, mustathnaa minhuga inuu wax uun ka baaqi noqdo. Waa kii macnaha istiqraaq fuqahadu in badan la soo qaadan jiray, fuqahada kulligood waa sax, luqadii iyo carabadii kulli waa lagu wada yaqiinay. Ilaan waxani nabigii wuxuu ku hadlahayaa sala allahu calayhi wasalam waayo bilisaanin carabiyin mubiin. Qur'aankii muxuu yahay? Inaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Luqadii carabiga marka la wada garanhayaa, marka carabiba iyo hadalkaba sidii loo aqoon jiray, kolkuu hadalka lasoo kala reebo, hadalkan dambe lasoo reebay kiiba marka laga soo reebay waa in wax uun laga hambeeyaa. Haddaan wax la hambaynin suurogeli mahayo. Ama kan la soo reebay ha bato, ama waa yacni ha isla ekaadaan, ama kan la soo reebay ha yaraado, waa inaan wax uun la hambeeyaa. Oo hadda kolkaad tidhaahid waayo markaa cindii cashara, waryaa 10 ba agtayda ah, ilaa tisca, sagaal mooyane haddaad tidhaahid, haa waxaad ka timid hal keliyaad ka timid, wuu ansax. Ilaa khamsa haddaad tidhahid waa isla ekaysiisay. Ilaa alaaan haddaad tidhi, waayo marka saddex un baad ka soo reebtay, kolkaa waa sax. Laakiin haddaad tidhahid cindii cashara ilaa cashara, warkaaga waa baatil baa lalehay. Mustanihii mustanaa minhu wax ka soo qaad male. Marka wadaadkan hadduu yidhaahdo islaantiisii baadle saddex baad ku furan tahay laba mooyeen, ha sax wey, hal may kaaga furan tahay lalehay. Saddex baad ku furan tahay laba mooyeen hadduu yidhaahdo, ha hal baad ku furtaa lalehay. Saddex baad ku furan tahay baad markaas hal mooyeen hadduu yidhaahdo, labaad ku furtaa lalehay. Hadduu yidhahdo saddex baad ku furan tahay saddex mooyeen, saddexdii way ku dhaceen, way tagtay, way furantay, taas waa ka samir. Waxaa hadalkiisan kan dambe ee mustatnaha uu la yimid waa baatila. Wuxuu qarqiyey Mustanaa minhugii buu qirqiyey, marka macna ma yeelanaya markaas, wax ka soo qaadma. Marka waa inuu wax ka soo kaas wuxuun ka yimaadaa. Marka wuxuu ku yidhi: wainamaa yasixu listinaau, istihnuhu wuxuu ansaxayaa bishardi an yabqaa min almustathnaa minhu. Hadalkii wax laga soo reebahayey ee guud waa inuu ka soo hadhaa oo ka baaqi noqdaa shay-un shay. Waa inuu wuxuun hambeeyaa, hal yarna ha hambeeye. Wa min shardihi, istinaha shardigiisa labaad waxaa ka mid ah an yakuuna muttasilan bilkalaam, waa inuu mustanuhu mustanaa minhuga la xidhiidhaa. Warku waa inuu ishaystaa oo war baadle marka isku ujeeddo leh inuu noqdaa la rabaa. Masaa'ishan baadle inta badan sida Cabdullahi ibnu Cabbaas xabrul umma loo tiriyo oo taajka marka taqriirka hoose uu ku soo qaadan jiray iyo hal sane iyo wakada iyo waxaas wax sugan iyo wax suuragala ma ah, iyo wax sharci ku sugnaan kari lahaaba ma ahaba iyo luqo dhanba. Oo waa maxay? Hadduu hadda iska yidhaahdo islaantiisii waad furan tahay oo bacda shahrin uu yidhaahdo hal mooyeen ama bacda sanatin, maxaaba furmi lahaa? Maxaa xugunoo fuli lahaa? Kalsooniba xaggee ka iman lahayd? Yaaba wax caayi lahaa? Yaaba loo qaban lahaa shaqaba? Xataa kalimatulkufrigii ama ma ahe baad marka dalaaqii axkaamtii ninkan warkiisa fulay oo dhan, ama qirashada wuxuu qirtay, hebel anuu dayn igu leeyahay, hebelow 10 baad igu leedahay, suu u fikiraya hal sano kadib. Marka waxaan uga jeeday waayo 10 saas ama waxaan sagaal mooyeen oo hal ama islaantuu furay baad marka maanta uu furay uu yidhi saddexdii baad igaga furan tahay, oo aayar intay ciddo tirsatay, waayo markaas ciddadeedii go'day, wadaad uu guursaday, ay u dhashay oo ama ay u waayo markaas ay uurba u leedahay, hadduu yidhaahdo marka labaan ka soo reebay, oo markaa maxaa imanaya? Dalaaqii hore ma dhicin, cidda ma gu'in, guurkan dambe o dhan waa wada baatil. Maxaa ma war baaba sugnaan lahaa? Xukunba ma sugnaadanayso, ma aragtid? Marka waxaa taa lagu mashquuli maayo, hal sanaa la sugi wakada wakada, waxba wax sugan ma. Wa min shardihi, shuruudda baade marka istinaha waxaa ka mid ah an yakuuna, inuu ahaado mustanuhu muttasilan bilkalaami, ama an yakuuna muttasilan bilkalaam, ha kalaamkii hore mustanaa minhuga inuu la xidhaa la dooni, inuu la xidhiidha ayaa la dooni baay. Wayajuusu, waxaa bannaan taqdiimu lmustathnaa, mustanihii in la hormariyo, cala mustathnaa minhu laga hormariyo, waa iska bannaan yahayba, xukunkuna iska sidiisunbuu ahaanayaaba. Tii oo inta badan maa qaama ilaa zaydan ilqowm, maa qaama alqowmu ilaa zaydan, maa qaama ilaa zaydan ilqowm, qaama ilaa zaydan ilqowm, ilaa zaydkiin baad hormarsatay camal saas oo kale, waxba dhib maleba. Xukunkiina sidii buu soo reebkii noqonaya. Maa qaama ilaa zaydan ilqowmu iyo maa qaama alqowmu ilaa zaydan waa isku xugun, waadun ka soo reebtay, waa isku xugun. Xagga un icraabkay waxoogaa un ku kala gudahayaane oo mustathnaa minhuga mustatnaha la hormariyey uu waajib wujuubu nasbo uu noqon maahine, xagga xukunka waa isku mid. Ilaa hadda xukun baan u jeednaa, xagga xukunka waa isku mid. Wayajuusu, waxaa bannaan taqdiimu lmustathnaa, mustatnaha reebidii horumarintiisa oo cala lmustathnaa minhu laga hormariyo waa iska bannaanya, xukunkuna sidin buu ahaan. Wayajuusu listinaau, istinihii baa bannaan min aljinsi wa min hayrihi, xukunkuna sidiisii unbuu ahaan, xugun ahaan. Macnaha istinihii munqadic ahaa iyo kii mutasilka nuxaadu ay odhan jireen istinahan waa munqadic. Oo haddii baad marka mustathnuhu mustathnaa minhuga uu ka mid yahay, haddee mutasil la odhan jiray, hadduuna ka mid ahayna munqadac. Waa kii ayadda qur'aanka la isku qaban jiray kolkiiba Ibliis, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna ilaa Ibliis. Ibliis hadduu malaa'igta ka mid ahaan jiray waagiisii hore, isna mutasil buu noqon lahaa. Haddiise waad inkaar qabo ku dhacnool ahaa, malaa'igtii samada munqadac buu noqonaya. Inta badan hadda Jalaalaynku istithnaa munqadaca laakiin buu ku fasiraa. Fiiriya, inta badan aad baad istithnaa munqadaca aayadaha Qur'aanka, istithnaa munqadaca Jalaalaynku ilaa laakina buu leeyahay, laakiin taas isna inuu munqadac yahay yuu kugu ishaarahayaaba. Mustathnuhu mustathnaa minhuga inuusan la jinsi ahayna ka dunayn, wuu ka duwan yahay, la jinsi ahayna ka duwan yahay, laakiin bishardi hadee waa inuu ha ka dunaado, laakiin inuu xiriir ka dhexeeya waa lagama maarmaan. Waa ka inta badan loo soo qaadan jiray yani hadda Macnaha nuxaadda oo kale waayo qaama alqawmu ilaa zaydan iyo qaama alqawmu ilaa ximaaran oo kale. Oo qaama alqawmu ilaa zaydan waa mutasil, maxaa yeelay zaydku qoomkii buu ka mid yahay, shaki la'aan jinsulqowm buu ka mid yahay. Laakiin qaama alqawmu ilaa ximaaran, ximaarku qoomka ka mid mayna, qoomka gaadiidkiisii wey. Laakiin itisaal baa, xidhiir baa ka dhaxeeyo ximaarka iyo waayo markaas waa qoomka oo hadda waa gaadiidkay wateen, waa agabkoodii wey, gaadiidkoodii wey, oo lama ogol in la iska yidhaahdo uun qaama alqawmu ilaa asadan, asad iyo qoomka xidhiir kama dhaxayn, war saasoo kalea lama ogolayn. Marka labadaba wayajuuzu alistinaau min aljinsi oo mutasil uu yahay, waa mutasilkii nuxaadda markaa ogow, wa min hayrihi oo munqadica ah, istinihii munqadica ay ka cabiri jireen baade nuxaadda waa. Washardu shardigii yajuusu waxaa bannaan an yataqadama cala almashruud. Waa kan hadaytaan lahayn waayo markaas waxaa akrim alculamaa'a in salaxuu, hadday suubadaan, haddii hormarana macnihi sidii mu noqonoo waayo markaas aad tidhaahayd in salaxa alculamaa'u baad marka faakrimhum, culimadu hadday suubadaan karaamee, haddaad tidhahayd waa isku midkii un baad. Waryaa culimadu hadday suubadaan karaamee, waryaa culimada karaamee hadday suubadaan, kaad hormarisaba dhib ma laha baad mid. Washardu yajuuzu an yataqadama cala almashruud, mashruudka inuu ka hormaro asaguna waa iska bannaan yahay, wax dhiba male baad. Waalmuqayadu bisifa, sifada kii lagu qayday, yuxmalu calayhi almudlaqu, yuxmalu waa lagu xambaari, calayhi cala almuqayadi, muqayadkii waxaa lagu xambaari almudlaqu ixtiyaaan, ixtiyaad dadaal. Waa kii qaacida inta badan ay fuqahada kulli soo wada qaataanoo meelanahaas ku khilaafaan, meelanahaas ku khilaafaan, isku waafaqaane, laakiin oo inta badan axaadiidta laguba jamciyo wixiga oo marka walmuqayadu walmudlaqu maxmuulun cala almuqayad, walmudlaqu maxmuulun cala almuqayad. Lafdiga mudlaqa ah macnaha waa lafdi sida nakiradii oo kale ah oo kan ku roobi lahaa, kan ku roobi lahaa, kan ku roobi lahaa, kolkii sifo gaara lagu qaydo yaa la yidhaahdaa waa muqayad, kolkii sifada laga daayana waa mudlaq. Miaalkaad ka fahmi ka raqabatiba weeye, quyidad lagu qayday biliimaani, iimaan lagu qayday fii bacdi almawaadic, fayuxmalu lmudlaqu marka cala almuqayad. Oo kolkii aayaddii kafaaratulqatliga, wamaa kaana limuminin an yaqtula mu'minan ilaa khada'an waman qatala mu'minan khada'an fataxriiru raqabatin mu'minatin baa leeyi. Raqabatin qoor sumata waa nakire, waayo markaa qoor kastay ku dhici, caam laguma le ogow, mutlaq baa waa lafdi waa mufrad, laakiin caam ma ah. Laakiin nin walba gooni war hadda rajul kolka la yidhaahdo caam ma ah, ha ahaatee mutlaq baa la yidhahdo, kani waa rajul, kani waa rajul, calaa sabiil bedel buu midba kor ugu rumoobi karaa, kani waa hal mar wadan uu qabsan karo. Arrijaalu kolka la yidhahdo kale su u qabsan, rajul uma qabsan karo, laakiin mutlaq baa la yidhahdaa. Marka raqabatin waa la qeeday, marka raqabadaasoo mu'minatin maxaa baxay? Marka ataqyiidu bisafati wey, kaafiraddii baa baxday soo ma? Kaafiraddii baa baxday. Haye, aayaddii kale markaa kafaratu dihaarkii oo kale waxaa leeyahy waladiina yadaharuuna min nisaa'ihim uma yacuuduuna lima qaaluu fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasaa baa laska yidhi, fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasaa. Haye, marka kolka lagu leeyahay marka walmudlaqu maxmuulun cala almuqayad, raqabadaa kale oo kafaaratulqatliga ahayd soo iimaan laguma qaydinhaa, tanna iimaankii oo kale ku qayd wey. Xamliga laidiin sheegay waa noocaas. Markaasaa waxaa la leeyahay fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasa, aayaddaasaa tusise oo ayadana kafaaratu dihaar fataxriiru raqabatin mu'minatin baa la rabaa, aayaddaasaa ku tusisay. Masaxa iyo weysada Imaamu Shaafici baadle markaas inaa gacmaha baad ilaa jiqilada baadle markaa darbataynka ilaa jiqilada in la masaxaayo oon kafaynka keliya lagu gaabsanna, xadiidkii baadle marka Bukhaariga kolkuu baadle Imaamu Shaafici ragga lamid ay khilaafayeen fuqahada intooda badan waa tan oo kale wey. Oo ilan waxaa la yidhi isla aayad hal aayadun bayba ahayd kolkii laga hadlahayey weysadii, Idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi maca almaraafiq. Waa aydi soo maaragti, aydi baa la sheegay. Aydidii marka mutlaq ma ahee, wa aydiyakum ila almaraafiqi baa la yidhi. Isla aayaddii sii wad marka. Markaas aw jaa axadu minkum min alqaa'idi aw laamastum الnisaa falam tajiduu maa'an, maxaa la yidhi? Fatayamamuu saciidan dayiban famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum. Waa laga aamusay ila maraafiqi. Kanaa mutlaqa marka. Taa marka Imaam Shaafici ragna waxay leeyihiin adilada kolomba Imaam Shaafici kana yaa iga xoog badan aayadda. Aydidani waa aydidii hadda isla aayadda un lagu soo sheegay. Marka aayaddii hore, aayadda qaybteedii hore maxaa aydida lagu qayday? Ila almaraafiqi. Tanna ila almaraafiqidii baa u qaydan. Famsaxuu biwujuuhikum waaydiyakum ila almaraafiqi tanaa tusinaysa buu yidhi baad markaas. Waa tan kafaarada kole oo kolkaasoo la odhan mahayo warka tayamumku soo wejiga iyo gacmaha un keliya lagama tayamumaynin. Awa aayadda lugihii baa ku jiray tan kale dhaqitaanka eh oo madaxii waa sidee? Isku baab ma aha sheekh. Kolkii shayga mawsuufka la sheego, laba mawsuuf markii la sheego oo mid sifo la raaciyo midna laga aamuso, yaa la isku qaydaa mooyeen shay aan laba sheegin kaa isku qaydid lama yidhaahdo. Famsaxuu biwujuuhikum waydiyakum, arjulba lama sheegin. Haddii arjulukum odhan lahayn ba haddana ilal kacbayn aan dhihi lahayn. Soo ma aragtid? Arjulukum hadday haddana dhihi lahayn tan dambe baan ilal kacbayni dhihi lahayn. Ee arjushii iyo madaxba lama soo hadal qaadinba. Marka kale iyadu qaydid wax lagu qaydaba ma leh, maba la soo hadal qaadinba, isku waddo ma aha. Marka taasaa marka waxaa la yidhaahdaa walmutlaqu maxmuulun cala almuqayad. Macnaheedu waa noocaas, ogow baan. Fayuxmalu lmutlaqu cala almuqayad wayajuusu waxaa bannaan marka. Kaasi waa takhsiiskii ama mukhasaadkii mutasilka ahaa uu ka soo hadlayay, waa kii asagoo baad markaas. Wayajuusu waxaa bannaan takhsiisu lkitaabi bilkitaabi, aayad aayad lagu khasisay waa iska badaya qur-aanka baad. Waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaa quru. Meeqaa la khasisay? Meeqaa iyadoo kale lagu khasisay baad? Ilaan gabdho kastoo la furaa layidhi. Aw haddaynan qabla dukhuulo tahayna, idaa nakaxtum lmu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Wakaaba kumaba jirta meeshan baad. Hadday uur leedahayna, wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna layidhi. Haddayna baad marka weli ay qaan gaadhinna, walla hadday ka baxaan, macnaha ay dhalmo baxaanna, wallaa'i yaisna min nisaa faciddatuhunna alaaatu ashhurin baa layidhi. Kuwaan gaadhinna, wallaa'i lam yaxidna kadalika layidhi. Waxaasoo dhan waa laga hoos bixinaya. Fiiri aayadda baad caamkeedii waa takhsiisu lkitaabi bilkitaabi baad wa takhsiisu lkitaabi bisunna, kitaabkii oo baad markaas waayo sunno lagu khasisay baad. Lafdigan oo caam ah waayo markaas oo aayar sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam baad marka lagu khasisay baad. In badan aayadaha cumuumkeeda waa ka nabigaba calayhi salaatu wasalaam ama lagu caddeeyaba, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, ama waayo kolkaas uu khasisahayo kolba baad markaas dhan uu waxay nabigu. Wa takhsiisu sunnati bilkitaabi, inaa waayo kitaabkii sunnada lafti lagu tanaa yar marka taasi way badan tahay, iyadu waa iska mashhuure. Tanaa yar inaa sunnadii caam ay tahay oo kitaabka lagu khasisay baad. Laakiin inta badan waa tusaale ahaan oo kale waa aayaddii tayamumka oo kale. Ila nabigu markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruux baad markaas salaadiisu ma ansaxayo mar hadduu xadao ilaa uu ka weysaysto, ama laa yuqbalu salaatu axadikum idaa axdaa xataa yatawada, waa iska mutlaqayso ma aragti? Ilaa uu ka weysaysto ruux xadaay salaadiisu ma ansaxayso. Hay tan markaas falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan dayiban famsaxuu biwujuuhikum aydikum baa khasis. Waa ruux xadaay oon weysaysanin oo salaaddiisi la aqbalayso ma aragti? Tayamumkii baa laga aqbalayn. Kadib markaas axaadiid dambe tayamumka waa aayadda intay soo degtay kadib wey. Axaadiidkii hore markaas idlaaqiisii waxaa lagu khasay ama cumuumkiisii waxaa lagu khasay baad markaas aayadda. Wa takhsiisu sunnati bisunnati, sunnada sunna lagu khasay aad bay isaga tira badan tahay baad. Oo hadda kolkuu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam fii ma saqat isamaa alcushur, wuxuu roobku waraabiyo raashina soo baxay cushur baa ka bix. Waxaa soo geli kuwii baad markaas kuwii yaraa iyo kuwii nisaabka dhanay, kuwaas nisaabka dhanay. Tusaale ahaan haddana kolkii la yidhaahdo laysa fii ma duuna khamsati awsuqin sadaqa, bay ka soo reebtay wax alla waxaan 5 ritir dhanayn oo kale baad. Marka waa takhsiiskii baad. Wa takhsiisu nutqi bilqiyaas, qiyaas waayo marka in nudqiga waxaa looga jeedaa kitaabkii iyo xadiidka nabiga calayh isalaatu wasalaam, labadaba ayadana qiyaaska baad waa lagu khasisaa baad.
Wanacni binutqi waaba kan ilaa isagaaba soo wada qowl Allahi tacala wa qowl rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waqtigaaba iga dhammaaday, laakiin waxaa lagu miithaalin karaa takhsiiska baad markaas Qur'aanka qiyaaska lagu khasisay, ilaan azaaniyatu wazaaniy fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Nin iyo naagba marka addoommihii meesha waa la israaciyey. Gabdhihii marka waxaa la yidhi gabdhihii baad markaas faidaa uxsinna fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaabi. Gabdhihii addoommaha ahaa, gabdhihii xorta ahaa, ciqaabkooda nis inay leeyihiin, nis inay leeyihiin. Niskaasaa waxay culimado dhan weliba ijmaac bay yidhaahdeen, laysku raacsan yahay oo isku raaceen addoonkiina ilan facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaabi. Aayaddaa hore labadii waa caddayso, azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda, soo mahayn? Facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaabi. Aayaddan aayaddaa marka waxaa way khasisaysaa, laakiin hadda waa aayad khasisay, soo maa? Laakiin gabdhihin bay khasistay, addoonkiina waa la midne. Waayo markaas facalayhim cala alcabiid, addoommihii, nisfu maa cala almuxsiniina, kuwa xorta, ragga xorta ah waxa ciqaab korkooda ahaado nis ah iyagana ayaa korkooda ahaanay. Kaasaa lagu khasisay. Wallahu subxana wa tacala aclam.